In dastuurka lagu tunto, anigu waxaan qabaa inaan lagu tunteen haddaysan xildhibaanada ka soo jeedo Puntland aysan garab ku siin. Iyo Etoobiya xiriir bay leeyihin, laakiin Muqdisho iyo Koonfur iyo Etoobiya xiriir ma leh. Deni waa saxan yahay, wixii Ilaahay kula xisaabtami lahaa oo aakhire u yaal isaga Ilaahay. Ra-iisul wasaaraha kan ama qaarsaar ka dhigtay oo miskiinka ahna ka daa bahdilka aa ku dilaysid, annaga ma qaadanayno. Ra-iisul wasaaraan leenahay, ra-iisul wasaare madaxweyne magacaabana ma qaadanayno male inay kula fadhiisato. Marka xoogaa awood darrada Daaroodka ama reer Puntlandka bay ka mid tahay inay gabari kursiga kugula fadhiisato.
Wadayaal iyo dhegeystayaal idil ahaantiinba, halkani waa istuudiyaha warbaahinta Daljir ee magaalada Qardho. Barnaamijkuna waa falanqeynta siyaasadda. Waxaa dhinaca iga fadhida Astur Jawaase, xildhibaan hore golaha deegaanka ka mid ahna ganacsatada magaalada Qardho, sidoo kalena ah falanqeeyaha siyaasadda. Astur, ugu horreyn kusoo dhow warbaahinta Daljir. Marka xiga, bal waxaad warbixin naga siisaa xaaladii ugu dambeysay oo siyaasadda halka ay marayso, doorashadii hadda ugu dambeysay, magacaabista hadda ugu dambeysay wasiirada, ansixintii dastuurka. Rag badan maanta dhiiqay dhex fadhiyaan, rag badan maanta way damaashaadayaan. Bal Astur iyo fikirkeeda iyo bal waxay maankeeda ka guuxayso.
Bismillaah, alxamdulilaah, Ilaahay baa mahad leh. Marka hore, marka xiga waxaan u mahad celinayaa istuudiyaha Daljir oo ah istuudiya ku dhex milan bulshada, aad iyo aadna ugu warhaya duruuf kasta oo bulshada dhexdeeda ka jirta. Waa mahadsantihiin marka hore, waana dhowahay. Haddii aan sii dul istaago falaqaynta maxay ahayd siyaasadda Soomaaliya, caawa Puntland waan ka gudubsanahay. Horta Soomaaliya waa Soomaaliya. Aniga fekerkayga saan qabo, Soomaaliya waqti ay marka hore kala tagto oo la kala kaxeeyo ma joogno. Waxaa loo soo maray dhibaato badan. Soomaaliya waxaa laga keenay meel fog, rag baa lagu waayey, gaadiid baa lagu waayey, dhaqaalaa lagu waayey. Soomaaliya 91-dii kadib dhibaatooyinka ay soo martay, number one reer Puntland waxay ahaayeen dadkii calanka u taagay, Fiila Soomaaliya tegey ahna. Waxaan xasuustaa dowladdii ugu horreysay, Allahu naxariista Cabdulaahi Yuusuf. Waxaan xasuustaa in dowladda oo Baydhabo degan biilka madaxtooyada iyo mushaharka ciidamada dekadda Boosaaso laga biili jiray, oo markhaanti ay tahay oo aysan qarsoonayn, dadka maanta joogaana ay yihiin markhaanti nool. Taa markaan kasoo gudbo, marka taa la adligeed Soomaaliya in la kala kaxeeyo maaha. Annagana reer Puntland haddaan nahay, lixijeclo badan baa naga haysa, maadaaba aan aad iyo tiir iyo tacab ku beelay Soomaaliya si isugu timaado. Laakiin haddii loo fiirsado dowladda maanta jirta, dadkii waxay dhexgelisay faraaruq bay kala dhexgelisay. Markaan ka soo fiirino dastuurkii, dastuurku waa afti dadweyne iyo heshiis axdi qarameed lagu heshiiyey buu ahaa. Haddii lagu heshiiyey, waxaa la rabay in la dhammaystiro. Dhammaystirka wuxuu noqday in la bedelo gebigiisiiba oo cagta la saaro. Waxaa ka dhashay in maxay ahaydoy laga dhigo ra-iisul wasaarihii, laga dhigo wasiir aan wasiirada ka duwanayn, oo madaxweynuhu caawa eryi karaa, caawa eryi karaa, subaxii uu mid magacaabi karaa. Waa dastuurkiisa iyo shaatiga uu tushay madaxweyne Xasan Sheekh. Waxaa kaloo jirtay, waxa Soomaalida waxay ku maahmaahaan, gabdhaha been baa lagu soo xerogeliyaa. Waxaa arkaysaa wiil dhallinyaro ah oo gabar wuxuu leeyahay, waxaan leeyahay dabaqyo, waxaan leeyahay lacag, waxaan leeyahay wax kasta. Wuxuu lagu soo xerogeliyaa been, laakiin run baa markii dambeeto runtaa timaada. Gurigii wixii uga horreeyey, xoola wixii uga horreeyey, dabeecaddiisa xataa been baa laga sheegaa. Labada qofba dabeecadooda hadday rabaan been bay ka sheegi karaan. Wallahi aad baan waxaan uga xumahay mahmaahdaasu inay maanta qabsatay wasiiradii reer Puntland. Aniga ninkii dabdhaha ma afkaa gubanaya, dhibaatay u geysteen. Waxaa la sugayey in waxaa loo sheegay degmada Cabdicasiis in xildhibaanada reer Puntland laga dooran doono, ama Hiliwaa ama Aare Caddeeye ama meel heblaa, adigu ka fulaan ka fulaan mid uun oo koonfur aan dhaafsanayn in lagu dooran doono, Puntlandna aysan laga soo dooran doonin. Kow taa waa loo sheegay, laakiin waxaan la yaabanahay say run ugu qaateen. Midda kale, waxaa loo ballan qaaday in la siinayo wasiiro, agaasimayaal, taliyaal ciidan. Caawa waxaanu ognahay wasiiradayadii Sharafta badnaa annagu sharafta ku ogeyn, mas-uuliyadda saarsanay, matalaada noo siday, xushmad iyo sharafta naga badnaa, inay guryo xirteen oo caawa ooyayaan, inta la magacaabana ay qaateen wax masqaalati darati ah. Eeg, marka aad sii fiiriso Soomaaliya markii la dhisay, awood qaybsi waxbaa lagu awood qaybsada. Afarta beelood iyo barka reer walba waxaa lagu saleeyey inuu reer leeyahay madaxweynaha reerka fadhiya ama reerka ra-iisul wasaaraa leeyahay, in reer leeyahay ra-iisul baarlamaanka beeli leedahay, ku-xigeenka ra-iisul baarlamaanka qolo kale uu ka soo baxo, ra-iisul wasaaraha qolo leedahay, kan ku-xigaana qolo macnaha waxbaa laisu celcelinaya. Soomaali waxaa la rabay heshiis dhaba in la sameeyo, waxaa la rabay heshiisiin in loo furo Soomaaliya qirato waxa ay samaysay. Horta ilaa iminkaa Soomaali tiri waxaasaan sameeyey, khaladkaasaan lahaa lama hayo. Haddii laysu qirto wixii jiray, maanta waxaan sugaynay dib u heshiisiin dhab ah in la sameeyo, gogosha Puntland ka fidsan in la yimaado, in aan maamul goboleedadii xildhibaanada loo doortay. Maamul goboleedada hadda jira waxaa loo doortay in xildhibaano laga helo, laakiin maamul goboleedkii faca weynaa oo maxay ahaydo isagu doortay Soomaaliya soo celiyey in la yidhaahdo loomaba baahna, loona joojin mayo, waa dhibaato. Taas waxaan leenahay horta kama naxayno haddaan reer Puntland nahay. Cid wax naga qaban kartaa ma jirto, Ilaahay unbaa waxna yeeli kara. Laakiin annaga dowlad madax bannaan baan nahay, intaasoo dekedood baan haysanaa, ayrabooraan haysanaa, heshiisyo caalamiya. Axda qarameedkayga wuxuu qorayaa haddii wixii lagu heshiiyey cagta lagu dhufto, kaayaga inaan wax ku qabsan karo. Ciidanka annagana leeyahay qolaa dhaaranaysa oo waxay leeyihiin ciidamaa loo soo dirayaa Puntland, waxaa leeyahay khasab baa lagu ogolaysiinayaa oo Al-Shabaab maa lagaga saara waddanka, 30 kilomitir bay daraata qabsanayeen. Marka wallaahi aad baan uga xumahay. Mar labaad, hadda ka horna waa ka hadlay, iyo mar saddexaad waxaan ugu baaqayaa madaxda dowladda federaalka inaysan Soomaali kala kaxayn, inay Soomaali isu soo celiyaan, inay khaladkooda qirtaan. Annagu mar kasta diyaar baa nahay haddaan reer Puntland nahay. Mar kasta hadda Soomaali ma nihin ma lihinba, laakiin waxaan leenahay ilaa lagu soo noqonaya saaxadda siyaasadda, wixii lagu heshiiyena run noqonayaan. Maxay ahaydoy, dee waa ismaamulaynaa, miyaa iska daba soconaynaa? Qofaan ku rabin ma daba socon kartid. Marka waxaan leenahay weli waxaan ugu baaqayaa kusoo noqda saaxadda siyaasadda. Xildhibaanada iyada masaakiinta siqiirayna waxaan leeyahay Puntland waa idin furan tahay, kulligoodna maaha. Waxaa ku jira dad sharaf leh, matalaadu dhab ka tahay, muwaadinimadu dhab ka tahay, inay wax ilaaliyaan, laakiin waa hafin baa ku dhacday, waa la hafiyey. Waxaan ognahay cidda matalaada dhabtaa kule iyaga wasiirna looma ballan qaadin reer Puntland, agaasime looma ballan qaadin, toodii xildhibaannimaday ku taagan yihiin iyagu. Laakiin qaybta reer Puntland oo matalaada ka luntay oo saqiiray, waxaan leenahay Allah idiin naxariisto, weli toobadkeenku waa idiin furan yahay. Hadda haddaad timaadaan toobadkeenku waa idiin furan yahay, hebelna ma dhahayno. Marka wallahi siyaasaddu waa dhibaatooyin badan tahay.
Waayahay, xildhibaanada hadda aad soo carabaabtay ood sheegtay inay saaxadda siyaasadda ka lumeen, Puntlandna ay maanta ku dhawaaqday inay tahay waddan madax bannaan, sidee xildhibaanadaas iyo Puntland daawadooda xalku muxuu noqon karaa kula muuqataa?
Xalku wuxuu noqon karaa iyagu inay isgartaan horta marka hore, in la xakumo. Madaxweyne leeyihiin, madaxweyne ku-xigeen leeyihiin, baarlamaan leeyihiin, waddan leeyihiin, dadka yimaadeen shacab leeyihiin. Horta iyaga ha isgarteen. Markay iyaga isgartaan toobkeed baa u furan. Marka waxaan dhihi karaa xildhibaanada Puntland ka soo jeeda, cidda lumisay matalaadii kulligood maaha, cidda matalaadooda lumisay oo lagu dhiiraday in dastuurka lagu tunto, anigu waxaan qabaa inaan lagu tunteen haddaysan xildhibaanada ka soo jeeda Puntland aysan garab ku siin oo beentii loo sheegay iyo wasiiradii agaasimayaashii aysan run moodin waxaa dhalanteedka ah. Waxaan dhihi karaa toobadkeenku weli waa idiin furan yahay. Mar labaad, madaxweyne waa madaxweynihiinni, bulshadu waa bulshadiinni. In laydinku khaldamay oo sharaftiinni meel lagaga dhacay waanu aragnaa, laakiin hadda fartaada xumaata filqfilqkaagama hadho. Puntland waa Puntland, waana gurigiinni, taasaan dhihi lahaa.
Waayahay, waxaad warbixin naga siisaa heshiiska Puntland ay la gashay Etoobiya iyo sidoo kale safaaradda Soomaaliya, safaaraddii Soomaaliya oo laga saaray safiirkii markaasi joogay ee Etoobiya, Puntlandna la yiri waa inay ka guurtaa, bal iyadana Puntlandna ay ka biyo diiday, bal arrintaasna warbixin naga sii.
Horta haddaan ku hormaro heshiiska dhex maraya Puntland iyo Etoobiya, Puntland iyo Etoobiya xiriir bay leeyihin, laakiin Muqdisho iyo Koonfur iyo Etoobiya xiriir ma leh. Annagu xiriir baan leenahay, dal baan leenahay, dal baa naga dhexeeya. Isbaarada halkan taal, Tuurtubi taal, Tuurtubi waa Puntland bu dhinac ka yahay.
Dhinacna wuxuu ka yahay Buuhoodle, dhinac buu ka yahay hadduu rabo. Markaas sii fiiriso markii loo hadlo Puntlandtii, macnaha iyo SC u qaadan inaan Puntland SC Puntland weeyaan ka hadlayno, laakiin inta Soomaaliya uu xuduud inagala leeyahay, innaga haddaan nahay beelaha meelahan dega, waxaan leenahay xuduud baan leenahay. Kow, ganacsigu waa naga dhexeeya. Labo, waddada Turdibi waxay gelaysaa Etoobiya, ganacsigii baan leenahay. Dee waa ku dilayaa, harna kuu jiidi mayo, cidna ka yeeli mayso. Annaga heshiiska iyaga waxaan axdi qarameedkayaga iyo dastuurkayaga qoraya inaanu heshiis ciddaan doono la galno. Etoobiya aan la gelaynaa, Etoobiya waa dhowda, xuduud bay nala leedahay. Waxaan la gelaynaa Kenya, xataa xuduud bay la leedahay dadka qaybtood. Maraykan baan la gelaynaa, xuduud buna leeyahay anaga Maraykan, cid noo diidaysaana ma jirto. Sababta ku tahay dee u taagnaan mayno, meel ma fadhin karo, waa ismaaraynaynaa. Nolol baa loo baahan yahay, dalku horumar buu u baahan yahay, dhaqaalu u baahan yahay. Annaga xaq baan u leenahay, cid naga hor istaagi kartaana ma jirto. Taas waa tan xiriirka ganacsiga. Waxaa kaloo jirta safaaradda Garowe ku dhex taalo oo Etoobiya leedahay. Haddee aniga waan hadli karaa, laakiin muhiimaddu ficil bay u baahantaa. Dowladda federaalku way istiilayaan, kan Xamar jooga waa eryi karaan, laakiin kan Garowe jooga mana eryi karaan, warqadna uma soo diri karaan, mabana xakumaane. Maxay wax noo soo diraan? Annagii dhanbana ma xakumi karaan. Marka taasna waxaan u haystaa riyo, way riyoodeen. Marka la riyoodo dee la seexdaaba ka horeysa, sooma?
Waayahay, haddii dowladda federaalka Soomaaliya ay kusoo noqoto saaxaddii siyaasadda horey loo yaqaanay, Puntland markaas maxaa la gudbooniyada?
Bismillah, maasha Allah, hadday ku soo noqdaan waa saan doonaynay. Annaga Soomaalinimaan rabnaa. Markii horena waa idiin sheegay, lexjeclaa naga haysta Soomaalida oo federaalka dhaqaalaa naga galay oo rag baa naga galay oo wax kastaa naga galay, annagaana soo celinay oo calanka ugu horreeyay Puntland baa ka taagtay. Haddii naloo abaalgudi waayo oo saa naloogu abaalguday ay weli soo noqdaan, dee federaalka noqnoqoshada oo ku naqaane, ha soo noqdeen gacmo furan, saacadda siyaasadda ha la isugu yimaado, ha la heshiiyo, tabashada ha la dhammaystiro. Puntland waxbay tabanaysaa, Soomaali nacayb kama aha, laakiin dee dastuurka waan wadaagnaaye, aan wada qoro, aan wada dhammaystiro, laakiin aan bedello annaga keligaya suurtagal maa iyo loo joojin maayo, waxaas wax suurtagala maa. Laakiin Puntland gacmo furan mar kasta meeshii baan taagana. Mar kasta Soomaaliya waa rabnaa, wadajirka waa rabnaa, waana soo dhawaynaynaa, diyaar baanu nahay, waan ka tarjumaynaa madaxdayada, annaga oo shacabkaabaa ka tarjumaynaa in aysan meelna tallaabo u gadin karin. Annagaaba ku qabsanayna dowladda federaalka hole, diyaar baan idin nahay, wadahadal aan gallo, wax wada aan wada dhammaysano. Madaxweynaheena Ilaahay baa weyn, Puntland ugu sarreeya, ugu weyn, soo maaha? Ma diidi karo, isagu waa intuu doonayay, annaguna waan dhahaynaa ma diidi kartid, mana diidi karo. Marka waa saan rabnay, maasha Allah, lagama sheekayn karo. Iyada ma laga helaya? Ha keenan iyagu yay xishoon, dadku wax waa ka khaldami karaan, wixii waa khaldameen aan saxno ha dheheen. Maantay dhowda Xasan Sheekh waxaan ugu baaqaynaa, madaxweynena madaxweynaha iyagii baa tahay, caynagama mudnid, mana ku caayayno, madaxdana ma caayno. Weliba aniga Astur ahaan dhaqan uma dhihina madaxda caayo. Marka waxaan leenahay soo dhowow, khaladka kaa khaldamay gogol baa kuu taallay, ama Garowe ku sax, ama Baydhabo ku sax, ama Xamar gudihiisa ku saxo. Haddaa wax saxaysa diyaar baan kuuna. Maya, horta qofku wuxuu rabo waa sheegi karaa. Siciid Deni garab waa la noqon karaa, laakiin waxa ka weyn garabka Soomaalinimada. Siciid Deni garab waa la noqon karaayo, dee khaladka Siciid Deni, khalad la arko buu Siciid Deni diiday. Annaga marka inaan khaladka qaadano kuma saxnin, waa khalad. Annagu inaan khaladka sii xambaarsano waa khalad. Marka dadka wax soo qorqoraya oo fayuuska ku raadinaya erey aniga afkayga ka soo baxay, waxaan leenahay Soomaaliya waa Soomaali, dadka khaldan wuxuu sheega. Deni waa saxan yahay, wixii Ilaahay kula xisaabtami lahaa oo aakhire u yaal isaga Ilaahay, laakiin siyaasadda waa ku saxan yahay, wuuna saxan yahay, saxankaa saxniinkaa uu saxan yahay, waddada saxda uu marayo baan raacaynaa, waa ku khasbannahay. Waxaad doontaan sheega, waxaad doontaan sheega, laakiin waa Soomaali baan nahay, Soomaaliya waa Soomaali, Soomaaliya la kala dilin baan leenahay. Weli waa taaganahay haddaan nahay shacabka reer Puntland, anoo afkooda ku hadlaaya, gabdhaha reer Puntland, gaar ahaan gobolka Karkaar ee degmada Qardho, waxaan leenahay shacabka laysu soo celiyo. Madaxweynaha mas-uuliyad baa saaran, ra-iisul wasaaraha kan ama qaarsaar ka dhigtay oo miskiinka ahna ka daa bahdilka aa ku dilaysid. Annaga ma qaadanayno, ra-iisul wasaaraan leenahay, ra-iisul wasaare madaxweyne magacaabana ma qaadanayno. Wasiirada iyo xildhibaanada abeenta u sheegtay dhimare xil bay hayaan iyagu, dee u sheeg, runta u sheeg, waxaa dhahdaa waxbaan ku marsanay, iyagu ku fahmi waaye, laakiin annagu waa ku fahamsanayn. Marka waxaan leeyahay mahadsantahay, isu soo celi Soomaaliya madaxweyne. Wallaahi anigu waxaan qabaa wasiirka maanta loo magacaabay waa wasiiray madaxweynaha isku dabcan isku beel yihiin, gabadha awood uma le inay kula fadhiisato. Marka xoogaa awood darrada Daaroodka ama reer Puntlandka bay ka mid tahay inay gabari kursiga kugula fadhiisato. Marka dee fiiri, waxaa la yidhi doqonta usha ku agdhufo, hadday diidoona la dhac. Markii gabadhu kursiga kula fadhiisatay wasiirka arrimaha dibadda baa waxaa loo jeeday inaysan 61-dii kasoo jeeday Puntland, maxay ahayd, Puntland iyo bahalkii oo Daarood, inaysan waxba samayn karin. Marka Fiqi kulama fadhiisanayso, laakiin kan Daaroodka waa kula fadhin karti. Marka waxaan leenahay taasna waa kuu gashay, kaa tegiye kana kula fadhiisana ka tag. Kii horta Daarood baa kula fadhiisan.